Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira. Labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee hoosaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa xidiga Shah Rukh Khan ayaa markaan wuxuu muujiyay inuu yahay xidig qalbi fiican kadib markii uu video call oo kula hadlay muddo ku dhawaad hal saaca, sidoo kalena uu u ballanqaaday mid kamid a taageerayaashiisa kaas oo la daalaa dhacay cudurka kansarka, wuxuuna u ballanqaaday in uu ka bixin doono lacagaha daawada. Bollywood superstar Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid dhowaan wada sheekeysi la qaatay mid kamid a gabar la daala dhacaysa cudurka kansarka, sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday inuu ka bixin doono lacagaha caawinaada ay u baahan tahay. Waxaana bukaankaas lagu magacaabaa Shivani Chakraborty, waxaana sidoo kalena rajadeeda ahayd in ay mar un ay la kulanto, sidoo kalena ay la hadlayso Shah Rukh Khan. Gabarteeda ayaa waxay soo dhigtay qoraalkaas Twitterka, sidoo kalena hooyadeedna waxay ahayd mid ay rajadeeda ugu dambeyn u noqotay mid rumowday. Waxaana Shivani ay sheegtay in ay rabto inay la kulanto xidiga kasoo muuqda filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan. Waxay sheegtay in ay gabarteeda ay arrintaasi ku farxayso, sidoo kale u ballan qaaday inay soo booqdo Calcutta, sidoo kalena oo gabarteeda uu kasoo qayb galo xafladeeda. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay u sameyn doonto cunto, taas oo sidoo kalena ay sheegtay maalin walba inay cuntadaasi gurigooda ku samaystaan. Waxaana ay sheegtay in Shah Rukh Khan uu jecel yahay cuntada Bengalka, taas oo ay rabaan in ay gurigooda ugu sameeyaan. Waxaana sheegtay inaan rajeynaya in aan cunto u sameeyo Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan ayaa muddo 30 daqiiqa ah wuxuu la hadlay beshinkaas, isagoo sidoo kalena sheegay in uu mar un la kulmi doono, sidoo kalena lacagaha uu ka bixin doono. Xagga shaqada markaan fiirin, Shah Rukh Khan filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa filimka Pathaan, kaas oo dalka dibadiisa iyo Hindiya marka la isku darana wuxuu soo xaray lacag kor u dhaafaysa 1000 karoor. Waxaana sidoo kale tiyaatara la saaray January 25-keeda sanadan ku guda jirno ee 2023-ka. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqdeen Deepika Padukone, John Abraham, halka filimkaas uu directorka Siddharth Anand. Filimkaas muuqaal gaara waxaa ku lahaa xidiga Salman Khan. Sidoo kale xidigan waxaa lagu arki doonaa filimka Atlee oo iska leeyahay Japan, kaasoo September 7-deeda la daawan doono. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa kaga soo muuqan doona Vijay Sethupathi iyo sidoo kale Nayanthara. Deepika Padukone ayaa waxaa sheegay filimkaas in muuqaal gaar ay ku leedahay. Sidoo kale Rajkumar Hirani filimkiisa xiga Dunki ayuu sameyn doonaa. Shah Rukh Khan shabakadiisa Red Chillies Entertainment ayaa filimkaas soo saara ka. Filimkan waxaa loo aastay in December 22-keeda 2023-ka sanadkan la daawado, hasaatee way dhici kartaa inuu baaqasho uu ka yimaado. Filimkaas Taapsee Pannu ayaa kala soo muuqan doonto iyo sidoo kale Satish Shah iyo Boman Irani. Dhinaca kale daawan waxaan isla eegi doonaa xidiga laadarka ugu weyn ka ah filimka RRR ee kasoo jeeda dalkaasi UK ayaa geeriyooday. Actarka lagu magacaabo Roy Stephenson, kaasoo loo garan ogyahay doorkiisa filimkiisa hiidka noqda ee RRR, ayaa geeriyooday Axaddii, asagoo ku geeriyooday sanada 58 sano jir. Waxaana ay wararkiisa ay soo baxeen kadib markii la xaqiijiyey in uu geeridiisa uu sidoo kalena uu ku geeriyooday dalka Itaaliya. Waxaana sidoo kale ahayd in muddo 4 beri ay ka harsaneed dhalashadiisa. Waxaana sidoo kalena ay noqotay in dhimashadiisa ay soo saaraan maalmo ka hor. Waxaana arrintaas sidoo kale ka hadlay directorka SS Rajamouli, kaasoo filimkiisa ugu dambeeya ay kala soo muuqdeen xidigan Roy. RRR ayaa hogaamiye sidoo kale waxaa ka Ram Charan Junior NTR, kaas oo xidigan geeriyoodana uu ahaa doorka hogaaminta filimka iyo laadarka ugu weyn ee filimka, kaas oo sidoo kale ahaa laadar cunsureed iyo sidoo kalena mid dowladiisa ee ku awood sheeganaysa qeybaha Hindiya ee dalka England, taas oo doorkiisa filimkaas noocaas u ahaa. Waxaana uu directorka uu soo raaciyay inay tahay waxyaaba laga naxo, sidoo kalena uusan aamin karin wararkan. Wuxuu sheegay in Roy uu ahaa mid enerjigiisa uu sareeyay, sidoo kalena uu ahaa mid si wacan kaga soo qayb qaatay filimka. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay inuu ku faraxsanaa la shaqeyntiisa, wuxuuna ahaa jilaab pure ah, taas oo uu sheegay in uu u baryayo in uu ku noolaado nolol fiican. Kadib markii ay soo baxeen wararkan ayaa sidoo kale waxay noqotay in qof walba ay markaan ka falceliso arrinta dhimashada ku timaaday isbuucaana kasoo gudubnay. Si kastaba Roy ayaa wuxuu caan ku ahaa filimada 2011-kii la daawada ee Thor iyo sidoo kale taxanihiisa kale ee Thor Ragnarok, kaas oo sidoo kale xidigaas oo door muhiim ah oo ku lahaa.
Waaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku hormari doonaa filimka The Kerala Story, kaas oo lacag fiican soo xareeyay Isniintiisii saddexaad, wuxuuna la yimaada lacag gaaraysa ama lacag udhexeysa 3.75 karoor ilaa iyo 4 karoor, taas oo Isniintii saddexaad oo la imaaday. Filimka ayaa wadartiisa guud markaan waxay ka dhigaysaa 185 karoor. Filimka ayaa wuxuu gaari doonaa 2 karoor inta isbuucan ka harsan ama isbuuciisa afraad in uu galo. Waxaana sidoo kale sheegay filimkan oo lacag ahaan uu ku dhameysan karo 225 karoor, taasoo lasdhaha filimkan wuu gaari karaa heerkaasi marka loo fiiriyo. Filimkan ayaa gaabsi bilaabay kadib markii filimka reer Hollywood tiyaatarada lala saaray. Filimka isbuuciisii saddexaad ayaa markan waxay mareysaa 28 karoor, waxaana suurtagal ah in 38 ilaa iyo 39 karoor oo inta isbuucan ka dhiman lacagihiisa ay gaaraan. Isbuuciisii saddexaad filimka ayaa wuxuu maraya 28 karoor, waxaana laga yaabaa filimkan inuu gaaro inta isbuuciis ka dhiman 38 ilaa 39 karoor. Wuxuuna sidoo kale filimkan noqon doonaa filim kasoo agdhowaada levelka filimka Pathaan ee qeybaha Mumbai, taasoo filimka 75 karoor oo ka keenay isbuuciisii saddexaad. Filimka kale ee 75 karoor waxaa ka keenay filimka Brahmastra sidiisa guud. Filimka ayaan isla eegi doonaa lacagiisa toddobaadkiisa koowaad. Filimka wuxuu leemahaa 77.21 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu leemahaa 80.36 karoor. Jimcadii saddexaad filimka wuxuu leemahaa 5.50 karoor. Sabtadiisii filimka wuxuu leemaaday saddexaad 8.50 karoor. Axaddii wuxuu leemahaa 10 karoor oo nadiif ah. Shalay Isniintii saddexaad filimka wuxuu leemahaa 3.75 karoor. Isbuuciisii saddexaad filimka markaan wuxuu marayaa 27.75 karoor. Sida guud filimkana waa 185.22 karoor. Ugu dambeyn waxaan sii raacsan doonaa filimka reer Hollywood ee Fast X, kaasoo filimkan laisku raaco inuu noqday film hit ah. Fast X ayaa wuxuu noqday mid si wacan isku celiyay Isniintiisa, kaas oo soo xareeyay lacag kor u dhaafaysa 6 karoor, waxaana filimka shantiisa maalin markaana ka dhigaysaa 67 karoor. Wuxuuna filimkan hoos u dhac sameeyey 50%, taasoo filimka ugu wacan. Filimka sidoo kale waxaa ugu wacan kadib markii isbuuciisi dheeraaday in uu lacago fiican uu ku keeno, kaasoo lacago fiican soo xareeyay, iyo sidoo kale filimka tikidhadiisa oo si xooli ah hoos loo dhigay. Filimkan ayaa markaan waxaa laisku raacay inuu hit yahay, kaasoo noqon doona filimka labaad hit ah ee Hollywoodka ee qeybaha Hindi lagu soo fasaxo kadib John Wick 4. Waxaana sidoo kale uu noqday filim markaan lacagiisa gaari doono ilaa 80 karoor. Filimkan ayaa si wacan markaan tartan aan la jirin film oo Bollywood ah uu la kulmi karo, inkastoo filimka Kerala oo la saaran yahay, Keralana ganacsigiisa waa mid iska hoosa. Haddaba aan isleegin lacagiisa sida guud. Khamiista koowaad filimka tiyaatarada la saar wuxuu la imaad 12.50 karoor. Jamacadii wuxuu la imaad 13.75 karoor. Sabtidii wuxuu la imaaday 17 karoor nadiif ah. Axaddi wuxuu la imaaday 17.50 karoor. Isniinta wuxuu la imaaday 6.25 karoor. Sida guud filimka waa 67 karoor oo nadiif ah. Inta aynu kusoo koobina daawada muuqaaladii warbixinadan maanta aan ku qaadaa dhignay wararkii ugu dambeeyay aan isdhaan waxa aan kuugu xiisaha badan maanta waa la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee la iska xogaa. Haddaad warbixinaha ka shaleega noo saara, sidoo kale saxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.